Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo Mdobiya, barahan ku leenahay social mediaha, alaabana kuusoo gudbina dalkaada hooye waxa ka dhaco. Qodobada idiin wadna waxaa ka mid ah xerada Xalane albaabka hore ee laga galo oo dil muwaadin Soomaaliyeed toorey ugu geystay mid ka mid a ciidamada ATMIS iyo xiisad ka dhalatay. Xaalka sida uu yahay warbixin la xiriirto ayaan idiin haynaa, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Lama mari kara meeshaan.
Saan ognahay, saakito nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo carqaladeen iyo weerarkii ay soo qaadeenna aanan ku guulaysanin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cashar lama iloobaana u dhigeen.
Waxaan rabnaa marka inaan inii caddayno xoogga dalka Soomaaliyeed Owdheegle inuu guul weligood horena uga soo hooyeen, haddana ay uga soo hooyeen. Sidaad arkayna meeshaana ka arkaysaa, meeshaan waxaa yaalla baktiga khawaarijta oo tiradooda markay uga yaraato aan arkaysin sa arkaysiinba 50 qof ay meeshaan taallo. Sidoo kale meel 5 kilomitir noo jirto oo diyaaradaha Bayraktar ay ku duqeeyeen waxaa yaala 60 qof oo iyagana baktigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadan.
Magaalada Owdheegle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose maamulkeeda iyo sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay guushii ee maanta laga gaaray weerarkii kooxda ay soo qaaday iyo jabkii ku dhacay saraakiisha ciidamada dowladda oo maleeshiyaad fara badanna halkaasi ku dileen. Dagaalka sidoo uu ahaa warbixin dheer aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Gubeen 7 tuulo ayay gubeen. 7 tuulo aad bay annaga hadda meesha aan joogno ugu fog yihiin oo bartamaha dhulka ay Shabaabka xakumaan waay.
7 tuulo oo hoos tagto degmada Yaaqbirweyne ee gobolkaasi Shabeellaha Hoosena waxaa maanta dab qabadsiiyey kooxdii gobolkeedu dhacay arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab kadib markii ay maanta Owdheegle kusoo jabeen. Warbixin ayaanu ka diyaarinay asigoona ka hadlayo xildhibaan Jeesow, qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena
Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkantida. Lama garanayo miyaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo sheegay maanta siyaasiga fashilin raba dagaalka in uu yahay mid caqabad ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliya. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Xilliyada hore waxaa la yidhi yaraanka waa loo roonaa jiray, laakiin yaraanka dhulkiisna waa la dheereeyey. Hadda inaan nagala harnaan rabnaa maadaama dhulka nagala fogeeyey.
Xildhibaan Yaasiin Farey oo maanta ka hadlaya Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dagaalka aan loo kala harin, islamarkaasina uu galayo iminka dagaalka weji kale oo cusub oo kooxda si weyn loogu soo ciribtirayo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo. Balse adiga haddii subscribe-ka noo saaray markaada koowaadna ay tahay, fadlan calaamada guduuda subscribe-ka taabo, gambeelka farsi camaamili joogto una. Sidoo kale follow haddayna soo dhihin mdob iyo fadlan followna soo dhig, asxaabtaadan fiidiyoga usii sheergaray. Mahadsanid. Sida wararku aanu ka helayna ayaa waxay sheegayaan albaabka hore ee Madiina Geed ee Xalane laga galay in maanta uu ka dhacay dil kadib markii nin Soomaali ah oo toorey uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada ATMIS. Xiisad ayaa ka dhalatay halkaasi. Wararku ayaa waxay sheegayaan ninka tooreyda geliye Soomaaliga ahaa ee Uganda ama ciidamada ATMIS ka tirsanaa ay halkaasi uu ku dhintay. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in askartii kale ee ciidamada ATMIS halkaasi ku sugnaay ay toogteen. Falka markuu dhacay kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamo booliis ah, ayadoona ay ka dalbadeen ciidamada ATMIS ee ku sugan halkaasi in ay ku wareejiyaan meydadka si loo geeyay CID baaritaano loo sameeyo. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada ATMIS ay ka biyo diideen arrintaasi, xiisadna ay ka jirto. Lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeyso in muwaadin Soomaaliyeed halkaasi inta badan ay ka caagan yihiin uu tago asigoona hubeysan oo torrey ku hubeysan, dabadeedna uu geliyo, inkastoo macquul ay tahay qofkaasi inuu yahay qof xanuunsan ama madaxa loogu jiro.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan xaaladda ciidamada booliiska in ay sheegeen in ay ka warbixin doonaan dilkaasi qaabka uu dhacay. Magaalada Owdheegle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa maanta saddex jiho waxaa kasoo weeraray ciidamada argagixisada ah. Taliska ciidamada militariga ayaana wuxuu ka bixiyey arrintaasi xeelad ka duwan tii hore ee ciidamada loogu bartay, waxaana saraakiisha halkaasi joogto weerarka lagu soo qaaday saddexda jiho la damacsanaa in la kala go'iyo, islamarkaasina go'doon la kelikeliyo, balse jilibka ayay aasteen geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoona taliska sheegay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo. Kooxdii weerarka soo qaatay ee degmada Owdheegle ayaa ciidamo muddo saacad kadib ah u tagtay halkaasi oo dhabarjabin ay ku sameysay, waxaana goobta ee lagu dilay ilaa iyo dad fara badan oo maleeshiyaadkii dagaalamayay ahaa oo qaarkoodna damceen in ay isqarxiyaan oo la toogtay. Waxaana sidoo kale jirta duqeyn ka dhacday meel 5 kilomitir u jirto degmada Owdheegle markay naqanaya diyaaradda Beeraqdaarna halkaasi ku baabi'isay. Maamulka degmada ee Owdheegle gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa ka warbixiyey, waxayna sheegeen in ay u mahadcelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha maanta guushii taariikhda ah ee ka gaareen, islamarkaasina kooxda jabka ay gaarsiiyeen.
Saan ognahay, waxaa meesha ka dhacday oo aan xaqiijinaynaa in ilaayo tiro 100 ku dhowaad ah oo ciidamadii ama nabadiidka dhallinyaradii ay soo qaldeen.
Taliya Nuur Farey oo ah taliyihii maanta degmada Owdheegle cashirka lama ilaawaanka kooxda gobolkeedu dhacargaxlaawayaasha uu dhigay ayaa wuxuu sheegay sida tan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed Owdheegle inuu guul weligood horena uga soo hooyeen, haddana ay uga soo hooyeen. Sidaad arkayna meeshaana ka arkaysaa, meeshaan waxaa jooga yaalla baktiga khawaarijta oo tiradooda markay uga yaraato aan arkaysin sa arkaysiinba 50 qof ay meeshaan taallo. Sidoo kale meel 5 kilomitir noo jirto oo diyaaradaha Bayraktar ay ku duqeeyeen waxaa yaala 60 qof oo iyagana baktigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan u caddayno Owdheegle inuusan Shabaab imaan, waa soo weerariyey, weligiisuna xero weerari jira.
Dhanka kalena wararku aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan 7 tuulo oo hoos tagta degmada Yaaqbir Weyne in dab ay qabadsiiyeen guryihii ku yeelay dhammaan iyo ceelashii biyaha kooxda gobolkeedu dhaaxanlaawayaasha ee burcadiimeedka ee khawaarijta Al-Shabaab, kadib markii ay kusoo jabeen dagaalkii maanta Owdheegley. Waxaana la sheegayaa in ayagoo firxad halkaasi markay soo gaareen ee dadkaasi dab ka qabadsiiyeen toddobadaasi tuulo. Sababtaasina waxaa sheegay oo warbaahinta la wadaagay islamarkaasina ka faahfaahiyey gubkaasi toddobada tuulo ee loo geystay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo ku sugan deegaanadaasi.
Todoba tuulo ayay gubeen. Todoba tuulo aad bay annaga hadda meesha aan joogno ugu fog yihiin oo bartamaha dhulka ay Shabaabka xakumaan waay. Daabaana kamid a, Guudweyne meeliradaa kamid a, 60 kilomitir ay noo jiraan meesha hadda aan joogno.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa wuxuu sheegay maanta siyaasiga Soomaaliyeed ee rabo inuu fashiliyo dagaalka ama odoga dhaqan ama qofka Soomaaliyeed oo dagaalka dalka uu ku jiro kooxda khawaarijta lagu cirib tirayo inuusan u jeedin miya madaxweynihii Soomaaliya oo tuuto xirto, caruurtiisana furmaha dagaalka geeyo oo wadooyinka qaraxa loo dhigayo. Kaasina wuxuu ku tilmaamay qofkaasi inuu yahay caqabad Soomaaliyeed.
Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkantay. Lama garanayo miyaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Yaasiin Fariyo Nuur Dugle maanta kula hadlayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago beesha Wacaysle, islamarkaasina dagaalka uu noqdo mid lagu garbiyo.
Xilliyada hore waxaa la yidhi yaraanka waa loo roonaa jiray, laakiin yaraanka dhulkiisna waa la dheereeyey. Hadda inaan nagala harnaan rabnaa, maadaama dhulka nagala fogeeyey, in noola raaca rabnaa dhulki. Dagaalku waa ka duwanaa doonaa kii hore. Waxaan rajaynayaa marka reer Nuur Dugle.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.